Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad noo maqlaysiin. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinteena soo socotana waxaa ka mid ah qiimaha shidaalka oo hoos u dhacaya qeybo ka mid ah dalalka dunida maanta. Tusaale xoog leh oo muujinaya in ay waxyeelo ay geysteen gantaalada xooggan ay tuurayaan Iiraan, kuwaas ay ku tuurayaan dalalka Bariga Dhexe. Iiraan oo ka hadashay mowqifkeeda ku aadan samaysashada hubka nukleerka oo si weyn dunidu ay ugu diidaneed. Israel oo ku dhawaaqday inay dishay wasiir muhiim ah. Waxaa sidoo kale maqli doontiin aas qaran oo loo sameynayo Cali Larijani, hogaamiyihii labaad ee dalkaas Iiraan oo la dilay, iyo hogaamiyaal sarsare oo iyana ka tirsan Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin oo ay ka mid tahay Iiraan oo sheegtay inay dishay dad basaasayay xogta dalka. Israel ayaa sheegtay dadka ay waxyeeladu soo gaartay 24kii saacii ugu dambeysay duqeymihii ay Iiraan ka geysteen gudaha dalkooda. Qodobadaas aad maqli doontiin, fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Qiimaha shidaalka ayaa hoosdhac laga dareemay qeybo ka mid ah gudaha dalalka dunida maanta. Qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhac weyn laga dareemay kadib markii shidaalka laga dhoofiyey Kirkuk oo ku taala Ciraaq loona dhoofiyey dekedda Sayhan ee dalka Turkiga, iyadoo la mariyey dhuumaha, taasi oo fududeysay in qaar ka mid ah walaaca xooggan ee laga qabo suuqyada adduunka ay hoosdhac xooggan ku keentay marka laga hadlayo xaaladda Bariga Dhexe. Xilli ay muujinayaan calaamadaha soo baxayay kuwa aada u adag dagaalka Iiraan iyo sidoo kale u dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisana oo aada uga sii darayay, ayaa taasi si weyn ay u muuqatay fariintan inay tahay mid suurtagal ah in la dhoofiyo shidaalka Bariga Dhexe. Shidaalka Bariga Dhexe ayaa si weyn dunidu u isticmaashaa, waxaana horey ay fursada shidaalka ay u gaartay 100 euro, waxaana lacagtaasi ay u muuqataa, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters, mid si weyn hoos ugu soo ridaysa qiimaha shidaalka oo kor u dhaafay in ka badan 150 euro. Toddobaadkan qiimaha shidaalka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey marka la eego inta uu socday dagaalka Iiraan, gaar ahaan xiritaanka arrinta ku saabsan marinka muhiimka ee Hormuz. Tusaale xooggan oo muujinaya waxyeelada ay geysanayaan madaafiicda iyo gantaalaha ay ridayaan Iiraan ayaa si weyn isu soo taraya. Waxa weerarka ay geysanayaan Iiraan ku dhintay tiradada, waxaa ku baaba'ay hanti xooggan oo lagu leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa arrintaasi ay si weyn u gilgishay guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe kana dhigtay goob colaadeed. Waxa ay guud ahaan hakisay duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwa lookalka ee gudaha dalalka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale dhuntay dhammaan amnigii iyo kalsoonidii ay qabeen bulshada Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Kuwait, Baxrayn, Ciraaq, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamo kale oo Carbeed. Waxaana guud ahaantood si weyn u saameeyey xaaladda xooggan ee kasoo wajahaysa gantaalaha. Godad waaweyn oo ay jeexjeexdeen wadamada Carabta iyo sidoo kale difaacyadii dhammaan loogu talagalay ayaa wax badan ka qaba waayey xaaladda adag ee duqeymuhu ay sameynayaan. Sidoo kale godadkii cuslaa ee ay samaysteen Iiraaniyiinta ayna ku dhuumanayeen ayaa gebi ahaan waxaa ka gudbay hubka xooggan ee ay tuurayaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Iiraan ayaa muddooyinkan dambe sidoo kale waday qorshayaal xooggan oo ay ku adeegsanayso gantaalada ugu dambaysta ee ay suurtagal tahay inay ka halis badan yihiin kuwii hore. Gantaaladan waa kuwo firdhada, waxayna inta badan aada u qaldaan difaaca ka hortaga waxyaabaha qarxa. Bambaanooyinkan ayaa markaa dhulka ay ku dhacaan noqonaya kuwo firdha, taasi oo si weyn khasaare u geysanaysa hadba goobta ay ku dhacdo. Waagaag weli Bariga Dhexe ayaan ku jirnaaye, Iiraan ayaa ka hadlaysa mowqifkeeda ku aadan samaysiga hubka nukleerka, taasi oo ahayd waxa ugu badan ee Maraykanku ay si weyn ugu haysteen. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa waraysi uu siiyey Aljaziira waxa uu ku sheegay in mowqifka Iiraan dhanka samaysiga hubka nukleerka uusan wax iska bedelin, ayna doonayaan inay si adag u samaystaan. Weliba waxaa xusay inay hogaamin doonaan Iiraan dhammaan nukleerka dunida, si weynna ay uga hortegayaan cid kasta oo ku fikiraysa inay joojiso arrinta ku saabsan nukleerka Iiraan.
Wasiir Cabaas ayaa waxa uu ku daray intaasi in ay si weyn usoo faafayaan, warbaahinta Iiraanna ay faafin doonto weliba, ayuu yidhi, tallaabooyinka horumarka nuclearka aan ka sameyno. Maraykanku marna ma ahan, ayuu yidhi, waddanka aynu ogolnahay inuu jaangooyo tallaabooyinka masiiriga ee dalkeenna aan ku hormarinayno ammaankiisa. Inagu cidna maanan weerarin, laakiin waana lasoo weeraray, waxaana diyaar u nahay inaan isdifaacno, iskuna difaacno awood kasta oynu leenahay. Israel ayaa ku dhawaaqday inay dishay wasiir muhiim ah oo ka tirsan dowladda Iiraan. Wasiirka difaaca Israel Yisrael ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Israel ay dishay wasiirka sirdoonka Iiraan Ismaaciil Khatib, maalin kadib markii la dilay xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Cali Larijani. Taliyaha ciidanka Basiij oo gacansaar la lahaa ilaalada kacanka ayaa sidoo kale isna la dilay. Waxaa bayaankani oo muujinaya in xalay ilaa iyo maantay ay mar kale u suurto gashay xulafada Maraykanku inay beegsadaan qaar ka mid a mas-uuliyiintii ugu sarreysay gudaha dalka Iiraan, oo ugu dambeeyo wasiirka sirdoonka ee Iiraan Ismaaciil Khatim. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa maanta mar uu ka hadlayey xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in Bariga Dhexe xilliga kan uu galay xaaladda u baahan in si weyn dunidu ay ugu baraarugto. Iiraan ayuu ku eedeeyey inaysan marnaba dooneynin inay iska difaacdo weerarka uu ku soo qaaday Maraykanka iyo xulafadiisa, laakiin waxa uu sheegay qorshahoodu inuu yahay inay waxyeello weyn gaarsiiyaan Bariga Dhexe oo ay weerar xoogan ku hayaan. Wuxuu ku eedeeyey inay weerarayaan kaalimaha shidaalka, ceelashii shidaalka laga qodayey, xarumihii dowladaha, safaaradihii dowladaha reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanku ay ku lahaayeen gudaha dalalka Carabta. Waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid si gaara loo qorsheeyey in dhammaanba ay Bariga Dhexe noqdo goob jasiirada. Dhanka kale, duqeyntii ugu dambeysay ee maanta ay fuliyeen Iiraan ayaa lagu qaaday gegida diyaaradaha Emirates ee ku taala Dubai. Waxaa si weyn arrintaasi ay weli saameyn ugu haysaa diyaaradaha ka dhoofaya iyo kuwa soo degaya. Amiinka xalay ay ahayd markii la xiray hawada dalkaasi Imaaraadka Carabta, loona sheegay diyaaradaha ku soo jiray inay soo galaanna doonayay inay gebi ahaan isaga laabtaan, maadaama xaalku uu ahaa mid aad u cakiran, kuwii degganaana loo sheegay inaysan jirin hawo ay ku kacaan, maadaama ay soo socoto madaafiic iyo gantaalo lagu garaacayay. Sidoo kale duqeyn xoogan ayaa ka dhacda Kuweyt. Waxaa gubtay suuqyo, goobo dalxiis iyo sidoo kale gooba ganacsi oo dad si gaar ay u lahaayeen. Waxaa la weeraray xarumo ciidan oo ku yaala gudaha Kuweyt. Arrinta ayaa u muuqata in maalmihii ugu dambeeyey ay aad u kordhiyeen Iiraaniyiintu weerarada ay ku qaadayaan saddex dal oo kale ah Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo sidoo kale Ciraaqa. Ciraaq ayaana u muuqata maanta inay markii ugu horreysay si qarsoodi u bilowday inay dhoofiso shidaalka. Wararka ugu dambeeya Iiraan ka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in Iiraan ay qorsheynayso inay beegsato dhammaan goobaha ay shidaalka ka dhoofinayaan, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay dhabarjebin xooggan oo mar kale ay sameynayso Ciraaq. Waxayna sheegeen inay uga aarguda doonaan in arrintaasi tilaabo adag ka qaadayaan. Qaran ayaa loo sameynayaa Cali Larijani iyo hogaamiyaal kale oo laga dilay Iiraan. Munaasabadan oo lagu qabanayo gudaha dalka Iiraan, balse aan la sheegin goobta iyo sidoo kale saacadda go-an intaba, ayaa waxay xaqiijinaysaa in 84 ka mid a madaxda ku dhamatay dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymaha ay halkaasi Maraykanka iyo xulafadiisu ka geysanayaan in la aasi doono, waxaana ay noqonaysaa aaskii qaran ee ugu weynaa ee laga sameeyo gudaha dalkaasi. Iiraan ayaa Talaadada sheegtay in Larijani iyo sidoo kale Soleimani lagu dilay weeraro ay fulisay Israel, kuwaas oo lagu beegsanayay ciidamada Iiraan. Waxaana ay arrintani jawaab adag u tahay, ay dhaheen, xaaladda adag ee ka jirta gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inay sidoo kale dhanka kala qabatay qaar ka mid ah basaasiyiin doonayay inay dalka halis weyn geliyaan. Nin lagu magacaabo Krusha ayaa la xiray intii lagu guda jiray 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, waxaana la xaqiijiyey inuu ninkaasi ka shaqaynayay falal ka dhana ammaanka dalkaasi Iiraan. Warbixintu waxa ay sheegtay in ay si weyn ay u adkeynayaan ammaankooda, sidoo kalena ay ka hortegayaan cid kasta oo sirdoonka sameynaysa. Ugu dambeyntii, Israa'iil ayaa sheegtay dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay 24kii saac ugu dambeeyey dagaalada ka dhacaya gudaha Bariga Dhexe.
Wasaaradda caafimaadka Israel ayaa sheegtay in 192 qof ay ku dhaawacmeen loona qaaday isbitaalka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in afar ka mid a dhaawacyadaasi ay xaaladoodu tahay dhexdhexaad, halka 177 qofna ay dhaawacyadoodu ay ahaayeen kuwa fudud. Lama caddayn xaaladda 11-ka qof ee kale. Waxaa sidoo kale intaasi ay ku dartay wasaaradda caafimaadku inay bilaabeen dadaallo xoogan oo wax looga qabanayo xaaladda adag ee ka jirta xilliga kan gudaha deegaanadaasi. Wasaaradda ayaa sidoo kale guud ahaan sheegtay kuna dartay intaas inay bilowgii colaadda guud ahaan ay ilaa hadda dhaawacyada ka dhashay ay gaarayaan 3727 qof oo la dhigay isbitaalada. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacaya Bariga Dhexe iyo kala kulmayna, waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelya amaan Allah. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Waa mahadsan.